Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday xildhibaanadii iyo dhammaan mas'uuliyiintii beesha Isxaaq ku matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka. Maxaa ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya warka digniinta ah ee mas'uuliyiintii maanta hadasha ku wajahnaa iyo xaaladda halkay ku biyo shuban karayso? Waa kii halka mas'uul ee maanta gobonimada sameeyey islamarkaana iska diiday in shirkaasi oo lagu taageerayay aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland inuu aada ka baaqsaday. Xogihii ugu dambeeyay Somaliland oo markaasi arrintan galaangal badan ku leh iyo warar kale oo muhiim ah oo guud ahaan la xiriira qadiyadan iyo Puntland oo weli aanan markaasi arrinkaasi ka hadlin iskana fogeysay war maanta baraha bulshada lagu faafiyey ayaan rabaa muuqaalkana ku falanqeyna daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 1da bisha koowaad 2026-ka. Xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday mas'uuliyiinta beesha Isxaaq ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta ayay shir jaraa'id ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagoo ka hadlaya xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha soo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Yuhuudda. Dadka la xusi karo ee halkaasi jooga waxaa ugu weynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Waa nin kasoo jeeda beesha Isxaaq oo dowladda Soomaaliya ku matala. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ah nin la soo shaqeeyay xukuumaddii hore ee mid hadda joogto. Wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo 20 sano wax ku dhow xildhibaan federaal ah. Sidoo kale xildhibaan Gobson iyo dad kale oo badanna goobta waa ay joogeen. Halka mas'uul ee maanta iska diiday waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Mahdi Guuleed Khadar ninka lagu magacaabo. Waxa uu iska diiday maanta shirkaasi lagu taageerayay aqoonsiga Israa'iil ee Muqdisho ay ku qabteen beesha markaasi Isxaaq. Waxaa ka careysiiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirada ay ka mid yihiin sida wasiir Fiqi waxay tahay inay isticmaaleen ereyga ah innaga oo matalayna maamulka Somaliland ama waqooyiga Somaliland ama waqooyiga waddankaba, laakiin waxay ahaayeen hal beel ee beelaha kale ma ku jirin. Tusaale ahaan oo kale Carab Salax ma ku jirin, Gadabursi ama Samaroon ma ku jirin, beesha Dhulbahantana ma ku jirin, sidoo kalena kuma jirin beesha la yidhaahdo markaasi Ciise oo dhammaantood dega galbeedka Somaliland. Iyagoo hal beel ah ayay qaateen magacii Somaliland oo xataa ay ku dareen Sool iyo sidoo kale Sanaag oo ay weli aaminsan yihiin inay Somaliland markaasi ka tirsan tahay. Waxay ka hadleen dhibaatooyinkii loo geystay beesha Isxaaq iyo gaboodfalladii dhacay, barnaamijka e-visa culeyska uu abuuray, in dowladihii waddanka isaga kala dambeeyay aysan daacad u hayn arrinta lasoo gabagabeeyo. Marna ma aysan soo hadal qaadin wixii dhacay ee dalka lagu kala qaybiyey oo ah wixii laga sugayey. Si weyn ayay farta ugu godan tahay. Haddana waxaa bilaabatay in iyaga kulamo ka dhan ah ay bilowdaan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay xataa qaarkood laga yaabo in awoodooda shaqo faragelin lagu sameeyo, qaarkoodna hoos loo dhigo. Jagooyin iyo xilal muhiim ah ayay hayaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo kale dowladda Soomaaliya wuxuu ku matalaa shirar caalami ah oo inta badan waa nin aftahan ah, aqoontiisuna ay fiican tahay. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan ilaa hadda lagama qaadin xilkaasi. Maalintii xukuumadda ra'iisul wasaaraha la magacaabay ilaa hadda ayuu xilkaasi hayaa, waana booska ugu muhiimsan dalka oo maaliyaddii dhammeed ee dalkan oo ah wixii dalka uu ku kala soconayay ayuu gacanta ku hayaa. Wasiirka beeraha sidoo kale qarashaad badan iyo sidoo kale barnaamijyo badan ayaa soo mara. Marka hore bal in la dhegeysta warka kasoo baxay xubnahan dowladda Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo Adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa mid kala duwan ee soo hadlaysa, iyada oo xildhibaanadan la sheegayo inay la soo baxeen wejigoodii dhabta ay ku joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, wax la aqbali karana aysan ahayn. Hadda waxay ka dambeyntaa in laga fiirsado cidda xilka loo dhiibayo ee matalaysa bulshada markaasi waqooyiga galbeed ee dalka ku matalay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland weli arrintaasi aqoonsiga Somaliland iyo Yahuudda ma aysan ka hadlin, weliba waa ay beeniyeen. Maxamuud Ceediye Dirir, wasiirka warfaafinta, oo maanta mar sheegay Puntland inay markaasi taageerayso midnimada waddanka, ayaa markale haddana beeniyey oo sheegay inay tahay aragti u gaar ah oo isagu markaasi qabo. Jubbaland iyadana weli ma aysan hadlin. Xaaladda Somaliland cirka isku shareeraysaa, waxay wadaan weli barnaamijkooda kusoo dhaweysan yihiin maamulka Yahuudda oo si weyn galaangalkooda uu sii kordhayo. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay madaxdan khiyaanada qaran samaysase? Maxay mudan yihiin? Fikirkaada inuu ku qaybta shafaalada muuqaalkan, saaxiibayaal, like saara, YouTube-kana sidoo kale subscribe saarta. Waan mahadsantihiin, nabadgelyo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo.